Xaaladda guud ee Galmudug saakay inta badan waa nabdoon tahay, waana sidaad ogtihiina dee abaaro aada u baahsan iyo waxaa jira iyo colaado maaragtay weji cusub leh oo in magac loo bixiyo u baahan oo waxyeelo weyn hantida iyo xoolaha iyo dadka u geysanaya. Marka dhibabkaas ayaa jira, laakiin hadda saaka xaaladdu waa nabdoon tahay.
Waa gartay. Marka abaarta iyo colaadda labadaba waa dhibaato dadka ku soo korortay. Marka labadiina in wax laga qabta ayay rabaan, amnigiina waa la rabaa, abaartii iyo si dadka loola tacaalana iyana waa ay jirtaa. Marka labadaas weji see loo kala qaadi karaa baad isleedahay, wasiir?
Daawaadka Ilaahay ha naga saaraanu leenahay iyo colaadaba waana wax maaragtay jira, laakiin ka dawlad ahaan inagu arrinteedu waxa weeyaan waa gurmad iyo sidii wax ugu tegi lahayn. Colaadda haatan soo cusboonaatana waxa weeye way ka duwan tahay colaadihii hore jiray. Awal waxaa jiray Shabaab iyo maamulada ama dawladaha siyaasada iyo wax iskaga soo horjeeda, laakiin hadda sidaa ma ahan. Waxa weeye colaadaha hadda muuqanaya waxa weeye waa beegsi beeleed wey, beegsi beeleed weeye, si gaar ah beela loo beegsanaya. Marka arrintaas waa weji cusub, magacii loo bixin lahaa iyo qaabka lagu wajihi lahaana hadda lagu hawlay.
Marka dagaalku ma aha maad leedahay oo Shabaab ay wadaan waa mid si gaar ah ay beel ugu bartilmaameedsanayaan?
Waa sidaas weeye. Sababta waxa weeye beelaha haatan la tilmaamsanayo waxa weye dad abaara la dhacaya oo haddii Ilaahay kuuruu yahay aan warbahaynin, xoolahooda ku mashquulsan, nafina hayso oo caruuro iyo dumar waayeel iyo dad jireen iyo xoolihii oo ayaguna biyo la'aan iyo abaari iska hoganaya matoorada ay ka tambadiyeen laga shubo in ciddii dad timid celashiina gubtay, haddii Ilaahay ku carruurihii iyo naagihiina basas ku dhex gubtay ama guryihii ku dhex gubtay, waababkii ay tahli waayeen inay ka baxaan. Wax lagu tilmaamo maaha, waa dagaal cusub iyo wejiye kale oo muuqda, iyadoo deegaanka sida ay ka muuqata waxa weeye isir nacayb ayaa halka ka muuqanaya.
Waa gartay. Marka maxaa idiin qorshaysan marka haddii aad basaas aad u aragteen, qaabkeed isleedihiin wax waa loo dhigi karaa?
Waxaa noo qorshaysan sidii haddii Ilaahay kuuruu yahay dad isir tirtira qaabkii loo wajihi lahaa haddii Ilaahay kuuruu yahay ayaa qorshaysan. Waa wax maaragtay argagaxda muuqda. Haddana deegaanadaas waxa weeyaan sida idaacadaha u jeeday waxaa kormeer ku maraya dowladda oo dhan baa maraysa, madaxweyne u horeeyo, ciidamo hadday tahay iyo hadday madaxweyne tahay, hadday madaxdii kala tahay, hadday tahay haddii Ilaahay ku idmo dadka waxgaradka ahaa dal iyo dibadba. Dadku haatan arrintaasi waxay ka muujiyeen caro weyn oo muuqanaysa. Meelaha halista la tataabana waxaa ka mid ah in dadku ay dareemaan in qaab beela loola dirirayo. Marka kacdoon weyn baa hadda jira oo maaragtay ka duwan waxyaalihii ka dhadhici jiray iyo bartilmaamyadii haddii Ilaahay ku leeyahay siyaasadaha ku salaysnaa. Haata waxa weeye qof waliba haybta uu yahay inuu dhimanayo ayuu dareemay. Marka saakay waxaan isleeyahay dadka Galmudug degeni, khaasatan dadka meelahaasi jiraay, waxa weeye aad bay u kacsan yihiin. Waxaana weeye waxaa qorigu dheega u suran yahay rag iyo dumarba inta qaadi karto.
Waa gartay. Marka madaxweynihii iyo qeybo kale oo ka mida maamul goboleedka Galmudug waxa ay tageen deegaano horey dhibaato ay uga geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab, welina safar ayay ku jiraan. Marka wasiir, maxaa ugu dambeeyey oo ay madaxda Galmudug ay diiwaan geliyeen, haddii ay dhibaato noqon lahayd deegaan la guba, hadday noqon lahayd haddii dhibaato kale ay noqon lahayd, maxaa hadda aad diiwaan geliseen maadaama wasiirkii warfaafinta aad tahay?
Maya, haddana ma ahayn hay'ad inta gurmatay ee u tagtay dad barakacyaala. Waxaan nahay madaxdii dalka iyo deegaanka wax ka dhaceen joogtay. Dhibka ayaanu la qaybsanaynaa wixii haddii Ilaahay kuuruu yahay aanu wax ka qaban karno oo isgaarsiin la soo celiyo, biyo la soo celiyo, dadkoo diyadda loo dhiso, wixii dhaawac iyo geeri gaaray oo lala qaybsado, murugtada lala qabsado, duurka lala seexdo.
Abaabulkii iyo maaragtay sidii la isugu tashan lahaa oo haddii la kuli aan loo kala harayn madaxweyne iyo shacab iyo carruur midna ayaa socota. Marka ma ahan programyo oo maarata sida hay'adiisa meel la yaa dhintay yaa nool. Waa programyo naftayada iyo maalkayaga iyo sharaftayda aanu ku difaacnana wey.
Marka ka Galmudug ahaan cid aad gacan ka hesheen ma jirtaa dagaalkaas aad kula jirtaan Shabaab?
Annagaa ku filan, annagaa ku filan. Waxa weeye ciddii hadda gacan keenaysa dalku dowlad federaal ka dhexaysuu leeyahay. Waxaana is leeyahay hadde waxa kaga aada way yaqaanin, laakiin anagu dowlad Galmudug la yaraanu nahay, waana isku tashanay, waana ku dhex jirnaa. Wax alla wixii cid alla ciddii nagu caawinaysa hadday noqon lahayd dowladda federaalka iyo caalamka iyo dadka deegaanka u dhashay oo dal iyo dowladba jira. Hadda waxa weeye xabaalihi ninkeeda waa lasaga tegey oo waa loo jeedaa, laakiin saaka xamaasadda iyadu waxay taagan tahay waxa waye wixii dhiig loo kaca haddii Ilahay kuleeyahay dowladdu waxay yaa idiin maqan yaa idiin hiliya midna joogto.
Waa garta wasiir Falagle, meelaha hadda Shabaab ay guryaha ka gubayaan ama ay dadka ku dhibaataynayaan waxaad moodaa in aanay ka fogeyn degmooyinka waaweyn sida Cadaado oo kale, Baxdo oo kale iyo meelo kale oo marka qiyaastiina 10 kilomitr ilaa 20 kilomitr meelo aan ciidamada u jirin ayay falal ka sameeyaan. See looga hortegi karaa kuwaas oo kale?
Kada waa kuu sheego, waxa kuu weli weji cusub weeye. Hadda waxaa muuqdaa ma ahan dagaal kooxeed iyo ah maaragtay hab mabdaa iskaga soo horjeeda oo laleeyahay halkaas waxaa degan Shabaabka degan, halkaasna dowladda Galmudugga degan. Maaha, waxa weeye waa dad usoo shaqo tegay inay dadka deegaanka hab beeleed ku barakiciyaan, ku waxyeeleeyaan. Marka shan qof, 10 10 qof, 20 20 qof oo miinaysan oo ku talagalay inay dad tiro badan oo iyo dunyo badan oo meeshaa joogta ay waxyeeleeyaan, hadafkooduna uu yahay dadkaas inay ay maarata dhibaateeyaan weeye. Marka qof lugeynaya ama dad iska socota oo arrintaas ku talagalay meel walba ayay idin daadsanaanayaan. Waa weji cusub hadda soo kordhay oo maaragtay ka duwan haddii ay ku wejiyadii la yiqiino ahaa target gooniya. Marka maaha wax waa idin dhow yihiin iyo waa ka fog yihiin maaha. Waxa weye dadku miyigu degan yahay, inay dadka intaasoo kilomitir degan reer hebel inay yihiin dadku wax dad loo yaqaano weeye. Marka arrinkaas waxa weeye waa arrin hadda la iska warsanayo sidii maaragtay loo wajihi lahaa. Awal hadday ahayd qaabab urureed oo maaragtay hadaf gaara leh, laakiin haatan dadku waxay u arkayaan in deegaankooda iyo duunyadooda iyo ciidooda loogu soo duulay cidda u dhashay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.